Munaasabad lagu daafurayay mashruuca ku qorista dastuurka kumeelgaarka ee luqadda Carabiga oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Dastuurka, Jaamacadda Carabta ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Soomaaliya, safiirka Jaamacadda Carabta Xamed Binu Safraan iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Maxamed Abuukar Subeer ayaa sharaxaad ka bixiyey ku qorista dastuurka ee luqadda Carabiga.
Aada iyo aaday runtii ay muhiim u ahayd, iyadoo dastuurkaasina la xoojinayo, in luqadda Carabiga loo turjumo, maadaama aan nahay dal Islaama, maadaama haddana Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta, in loo turjumo muxuu ahay luqadda Carabiga aaday muhiim u ahayd. Waxaan runtii kaga mahad celinaynaa dadkii isku howlay oo ilaa iyo lix xubnood ka koobnaa ee sameeyey tarjumadan, weli muddo aad iyo aad u kooban ku sameeyey, 3 bilood ah.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa xusay in dastuurka uu dhigayo in luqadda labaad ee wadanka ay tahay Carabi, sidaasi darteedna ay tahay ahmiyad dastuuri ah. Waxaanu u mahad celiyey Jaamacadda Carabta iyo safiirkooda Soomaaliya.
Maanta u taallo waxyaalaha dowladda Soomaaliyeed u taallo ugu muhiimsan oo dastuurka yahay, taasoo aan dareemeynay annagoo ka tirsan Jaamacadda Carabta, qeybna ka ah, inuu ku qornayn dastuurkanagii Carabi uu ku qornayn. Maantana alxamdulilaahi wuu ku qoran yahay nusqa Carabi ah, siduu ugu qoran yahay nusqo Soomaali iyo Ingiliishba. Marka taasna sharaf weyn ayay noo tahay, gaar ahaan Jaamacadda Duwal Carabiya iyo bicsadii safiirka ayaa oga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ayaa nuqulkii ugu horeeyey ee dastuurka oo ku qoran Carabi guddoonsiiyey safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya Xaamud Binu Safraan. Leyla Cadaismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.